Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan jeclaystay sida ugu fudud oo sadaqa loo baxsado. Sadaqada ma ahayn lacag inaad bixisid, haddaa awood way fiican tahay, ama inaad soo shaqaysid, ama inaad qof caawisid, ama inaad masaajid dhistid, ama inaad ceel faagtid, ama lacag la bixiyo. Sadaqooyinka way kala baxaan. Maanta waxaan jeclahay sadaqa inaad baxsatid, sadaqada sida ugu fudud. Waxaana huwaa mataqaana, insha Allahu tacaala, in aad ka faa'iidaysanaysid iyo in ay adiga kaliya ay kugu ekaanin, laakiin walaashaadi, walaalahaadi usii gudbay. Maxaa yeelay qofka u gudbisay, qofkii ka faa'iidaysto, adiga iyo aniga kulligina waa helena, insha Allahu tacaala. Sadaqada sida ugu fudud aan jeclaystay maanta inaan kula wadaago, insha Allahu tacaala. Maxaa dhaca? Nabiga noo sheegay, Nabiga Maxamed sal alla alay slam wuxuu dhahay: "Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." That's it. Walaalkaaga, walaashaada aad u dhoola cadaysid, sadaqaa baxsatay. Walaalkaaga iyo walaashaay aad ku kulantay masaajidka ama suuqa ama baska ama arooska ama ninkaaxa ama meesha meel noqoto, mataqaanaa, walaalkaaga aragtay, walaasha aragtay, xataa adoo hadlin, xataa u dhool cadayntay saas, smile kaliya, waxa waay sadaqaa baxsatay. Kaasna lacag kaama baahno, qof walbana waa awooda inuu baxsado. Waa waxa ugu sahlan inaad sadaqa aad baxsatid. Allahu akbar. Ha noqonin gangster oo laga baqo marka wejiis la arko oo le ninkan ma la fiirin karo, acuudu billahi min rajiim. Dadka inay kaa cudublaystaan ma ahan. Qofkay qalbiga naxariis geli, qofkan uu ismaalgaray. Maxaa yeelay sadaqaa baxsanaysaa. Adduunka waxaa u jirtaa inaad camal aad shaqaysatid. Gangster gangster iyo xoog iyo waa laga baqdaa iyo waa gafuur weyn yahay, waxaas ma loo baahno. Marka maanta kadib, insha Allah tacaala, ha lagaa dareemo smileka, dhoola cadeynta iyo farxad ha lagaa dareemo, insha Allah tacaala. Meel ba jirtaan waa idin salaamay. Walaalkay, walaalaha usii gudbi, insha Allah tacaala. Maanta laga bilaabo adoo dhoola cadeynaysa aan ku arko, insha Allah tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.